Madaxweyne, beesha Ciise waad qadisay, waanad is og tahay inaad beesha Ciise aad qadisay, ay xaq wixii ay kugu lahaayeen ayna kaa helin, adiguba waad is og tahay. Halkaa calaamatu su'aal baa saaran ku noqaan ku leehay. Annagu dan iyo deeqba waan ku siinay, cudud baan ku saarnay, wax kale iska daya, jinkeygiina uu ku raacay burji waxaan haynay iyo jinkeygiina uu ku raacay, madaxweyne. Laakiin inaad Ciise qadisay oo beelaha kale aad hagaajisay waanu ognahay.
Biyaa jira, biyaha daayeerkaan la cabnaa usil dee Somalilandna waan ku dhex naallaa. Saylici dharaartii uu kursiga fuulay baa tusay biyaha, wuu yaabay waxa ku jira iyo qushaashka ay yihiin iyo ubadka iyo dumarka iyo maahaysku cabbay.
Wararka iga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada degmooyinka Lughaya iyo Seylac, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya, ayaa waxa ay ka deerinayaan xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin bulshada ku kala dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladda nololeed ee ku nool yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya. Sidoo kale waxaa isagu qayb ka ahaa odayaashan maanta fariinta u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, isagoona sheegay inuu isagu gebi ahaanba uu soo indhiidheeyey, islamarkaasina uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya, islamarkaasina uu ka deeriyey xaaladda ay ku nool yihiin bulshada ku kala dhaqan deegaanadaasi hoos yimaada degmada Lughaya, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaa mahad iskale Ilaah weyne ee iskugu keenay magaaladan qadiimiga ah ee Usuli ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ilaaha baa mahad iska leh. Mahaddaa dabadeed, anigoo ah Xildhibaan Mooge Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Lughaya, waxaan maanta ka diraya baaq ku socda madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa ayaan u dirayaa baaq. Degmada Lughaya 37 tuulo, adeegyada caafimaadka ee tuulooyinka sida Osoli oo kale, adeegga caafimaad oo halkan ka jiraay ma jiro. Waa bilaa mishaaro, wax mishaara 2 sannadood iyo bar ma qaataan. Kuwa waxbarashadu ma diiwaan gashana, wax mishaaroo bayroolahay dowladda ka qaataani ma jirto. Annaga waxaa wax badan nala qabtay 33-kaa sano ee Somaliland ay jirto jaaliyadda Jabuuti nooga timaadaa waxbarashadayada iyo hawshayadaba aad ula dadaasha, laakiin xuquuqdii xukuumadda dalka aan ku lahayn kama hayno. Sidaa awgeed madaxweynuhu maanta wuxuu joogay Balligubadle, waddadii Balligubadle iyuu arrintii fulinayey ballanka ahayd. Madaxweyne, sidaad waddadaa u fulisay, waddadii dheerwadee isku xidhaysay Low iyo Cadde iyo Boorama waad ogey, waddadaabaa umlisada la mariyaa. Waddadii rafka ahayd waad og tahay, dariiqii aad soo martay ololihii waad og tahay. Sida aad bari ugu kacday ee ballamada aad u fulinayso, waxaa lagaaga baahan yahay gobollada Awdal iyo Selel inaad iyagana hawlahooga iyo mashaariicdooda iyo danahooga aad u soo jeesatid, iyo adigana lagaaga fadhiya. Wasaaradaha ta caafimaadka, ta waxbarashada iyo hay-adaha dawligaa oo dhan ha loo soo jeesto dalkan. Gobolladan abaar baahsan oo wacyi ku jiro maanta ayaa jirta, dadku ma oga. Weriye Cali Dhagadalool ninka la yidhaahdo, weriye nin waxaaday adigu dalkiisana u xidhmay, dadkiisana u xidhmay. Weriyuhu waa nin arrimaha bulshada aad ugu dhuun daloola. Habeenno dhoweyd sawiradaadaad ku soo tuurtay baraha bulshada oo degmada Saylac iyaad ka sharaxnayd, taana waan kugu ag joognaa degmada Saylac. Insha Allah waad ka soo bixi. Dadkanna aniga oo afkooga ku hadlaya aan la joogo maliya mooraba waa lagu ag joogaa, aadna waa lagugu hambalyaynayaa. Xukuumadda dalka, mudane madaxweyne, horta aad baan u hambalyaynaynaa madaxdii kala duwanaa ee khaasatan aad u dooratay beesha Ciise, oo ugu horreeya wasiirku, barasaabyada, ku-xigeennadooda, wasiir ku-xigeennada, dhammaantood. Kuwaa baaqaan gaadhsiinayna wuxuu yahay dadka aad magacooga sheeganaysiin ee madaxweynuhu inii magacaabay, waxaa lagama maarmaana inaad dhulka timaadiin, u kuurgashiin danaha guud ee dadka, nolosha ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugan yihiin, warbixin inaad ka qaadin dhulka.
Oo halkii loogu talagalay aad geysiin iyaa la iniga baahan yahay. Inniga taa baan idin leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dad samir daran ma nihin annagu, dad dulqaadka u saaxiiba baan nahay, dad hunguri xunoo saxaafadda iyo hadalka iyo meelaha oo laga waaqleeyo ka hadhadlana annagu ma nihin. Kolkaasa aan hadalno, hadalkayagu waa murtiyo ogow, murti weeyaan hadalkayagu. Waxaan ku leenahay horta Allaha dalka kula qabto, waan kuu ducaynaynaa. Waxaan annagu kuu qabanaynaa muddo 6 bilooda inaad kaga soo jawaabto.
Sidaa uu xildhibaankuba sheegay, tuulada Usuli baan degmada Lughayaan hoos tagnaa. Biyaa jira, biyaha daayeerkaan la cabnaa Usul. Dee Somalilandna waan ku dhex naallaa. Saylici dharaartii uu kursiga fuulay baa tusay biyaha, wuu yaabay waxa ku jira iyo qushaashka ay yihiin iyo ubadka iyo dumarka iyo maahaysku cabbay. Waxa maanta sidii dee Ilaahay qofkuu dila unbaa dhinta. Xubnahaasi waa waxa noogu daray. Waxa weeye codsi waxaan ka codsanaynaa in ay Somaliland madaxweynuhu mas-uuliya oo dhanba ay hoos u daymooto, hoos u soo eegto, oy ku foorarsato. Ninka mas-uulkii dee darkaa uu ka mas-uul yahay oo dhan bay dembigiisu haystaa. Waar kuwa uurka leh iyo kuwa carruurtii iyo kuwa Ilaahayba amarka iyo idaylba daayeerka xawayaankii la cabbaa waa biyo sidaa u yaacaya. Biyuhu siday doona kale ha ku ahaadaana, nadaafad ma leh. Waxaan sumaynaa dee ku dhex baktiya. Dee wuxuu Ilaahay dira ubaa dhintay. Waxa weeye waar caafimaadku sidaa oo adeeg male. Dee waa aqal meel ka dhisan oo jaareedaha dhisay. Dee isgoolku kadaalika. Ilaahay baa amarka haye. Waxa weeyaan waar waxa weeye bal hoosa loo dayo, hoosa loo dayo.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka magaalada Saylac.